Hadal, duco, wanaag, wax walba iisoo qoray. Maasha Allah, aada ugu farx horta. Waxaana dareemay culeys badan oo iga degtay. Barkee waxa waaye, marka waxa adi aa kaligaa qalbiga ku haysatid oo haddana aa sheekeysid, aa isfurfurtid, xitaa dadka walaalahey way fajacsan yihiin, way dhegeysteen, way daawadeen, way soo waceen. Maanta ugu dambeysa waxaa la dhahay Shimee, walaashay ugu dambeysa waxay dhahday, "Waxaasoo dhan aa maraysay, anaga maba ku arkaynay, rafaadka inta ka keentay." Waxaa dhahay, wax walba haddaan ii sheegi lahaa waxaan Sida way kasii xumaa lahayd.
Xaalad sida way kasii xumaan lahayd.
Anina waxaa isdhahay waa nolol oo la maro oo haddana laga baxo. Ilaa waxaa arkay dad badan oo guul dareysto oo haddana guuleysto. Markaa nolosha fahansan tahayna, waxaas waxaa is leedahay nolol adduunya leh waa waxay taris male.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhahay hadda koley waa ka gudbay, alxamdulilah, shukurlah. Ilmaheyga waa ii cunaa, waa ii cawaan, wax waa ii bartaan. Dhib male, inta ka dhimane waa iska imaanayaan.
Wixii dhiman waa imanayaan.
Haddana waxa waaye weli waa yarahay, ilmihii waa u shaqaystaa, maasha Allah. Hadda waxaas way soo gudbaynaa, hadda aan nafisaa dareemi wayaa.
Nafisaa dareemaysaa.
Nafisaa dareemi wayaa.
Waxaa jiray qiso xanuun badan oo adig kusoo martay oo aad baahisay. Inta badan tacliiqa ka dhashay wuxuu noqday in adiga dadka indhahooda aad soo jeediso, ay ku taageeraan, ay ku jeclaadaan. Taa micnaheeda waxay tahay markii wiilasha dhankooda laga soo tagay, xitaa maanta walaalnimada kugu jecel ee kugu taageeraya.
100%.
Gabdho badanoo waxaa jiro wax adi aad ku sugan tahay sidaas oo kale kula soo maray.
Midkaas oo kale ama ka xanuun badan ku sugan.
Haa, wax kasii daran xitaa soo maray.
Heestaa jira.
Qaar hadda ku jiro xaaladaas oo laga yaabo fariintaada markay dhegeysteen inay go'aan ay gaareen oo noloshooda maanta laga yaabo inaad badbaadisay.
Sax waay.
Muhiimadda guud, asxaabta dadka ku jecel, dad badanaa waxay dhaheen lambarkeeda u baahannahay, waxeedaa u baahannahay. Sida darteed waxaan dhahnay qaabka loo heli kara ee ugu sharafta badan ee ugu wanaagsan baan idiin soo gudbinaynaa.
Sax waay.
Waxay la wanaagsanaatay ciwaanadaada mid ka mid a inaan meesha soo saaro si ay mataqaanaa meesha tixraac ay uga soo sameeyaan.
Sax waay. Sax waay.
Laakiin taa way arki doonaan insha Allah. Waan rajeynayaa inay kusoo connect gareeyaan, kula soo xiriiraan. Laakiin maxaa ugu talagashay maadaama ay kula damqadeen?
Waxaa ugu talagalay qof walba oo la damqado waxaa leeyahay, walaal, waa mahadsan tahay. Gabar iyo wiil waxay ahaadaan, hooyo aabbo waxay ahaadaan, koley dhalinyaro lama fiirsato wax walba, dad waaweyn xataa wax fiirsadaan oo laga yaabaa inay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Dhammaan waxaa leeyahay walaalahay, waa mahadsantihiin. Qofka walba oo waalid ahaan xataa wax u fiirsaday, sidoo kale adigana waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waxaa waaye waxaan dareemay qof walba oo bini'aadan ah, qof walba u damqo uu helaa. Dad badanaa arkayay xanuunkan oo kale waa arkay, dad dhahay xataa waa arkay.
Haa, commentiga.
Haa, waa arkay, xanuunkan oo kale waa soo arkay, oo ay karti badanaad tahay, hore u soco. Maasha Allah, dad badan oo dareensiiyey inaan karti leeyahay kommentiyadooda waa ku arkay. Dad badan oo lambar weydiiyey waa arkay, laakiin inkastoo munaasab ahayn lambarkaaga inaa oo aad public ka dhigto ma fiicno. Aniga kuley TikTok aa leeyahay, qof walba oo walaal ahna wuu dareemi karaa qof markuu social media ku cusub yahay. Anaa social media TikTok waay.
Meeshaas hadda laga helaa.
Meeshasaa macnaha laga helaa. Qof walba oo walaal meeshaasuu ila soo aadi karaa.
Waxaa boosteeyo qofkii rabo.
Haa, bostee qofkii rabaa.
Insha Allah sawir ahaan waan u dhigi doonaa. Boosteeyo commentiga marka laga soo tago oo laga soo bixiyey barnaamijyadaadii, magaalada markaad marayso dad caadi oo run ula kulantay ku dhahaya?
Maanta waxaa dhacday madrasada gabadheydaa tagay. Gabar meesha joogtay marka way fiirisay, shibay iga dhahday. Kadib haddana waxay soo daawatay video, ayadoo video ewer shaki ugu jira dan video way ku naqatay. Markay soo daawatay, gabar walaasheeda wacd, waxay tiri, "Gabadhii oo videoga aad fiirsanay saakii madrasada oo gabadheeda waa maamulka waa meeshay joogtay." Gabadha marka waxay tiri gabar oo ani i taqaanay naqatay, lambarkeyga iyo wiil oo gabadhaas yaqaan lambarkeyga kasoo qaaday. Gabadhan oo bajaaj saarna isoo wacday. "Abaay, ani mi taqaana?" "Ma yahay, gabadha madrasada isku arkayseen oo dugsiga ku dhex sheekeysanayseen waay. Maxaa dhacay?" "Abaa, qisadaada dhegeysta, wallaahi bilaa." Markaa i dhahday dugsiga xataa markaa joogay hadalaa ku tuuray oo la dhahayo waxyaalo. Markaas waxaan dhahay aniga ilmihii aabbaa la rabaa. Markaasaa dhahay hooyii aabbaana ilmihii u eh.
Anaa u eh.
Anaa u ehaa dhahay. Markaas dhahay hadalkii iyo video markaas soo dhufsado soo wacay, tiri, "Walaa, maasha Allah, guuleyso." Gabadhaas ugu horeysa first hortis wacay soo wacday, soo raadis.
Haa, isku aragteen meesha.
Meeshaas ku aragnay, kadib waxay soo daawatay Muuqaalkii soo daawatay, kadib way soo wacday.
muuqaalkii. Wallaahi horta boosteeyo, maasha Allah, qiso xanuun badanaa kusoo martay, laakiin maanta Alxamdulilah, waa ka baxday.
Maasha Alxamdulilah.
Qofkii maanta ku arko Waad qurux badan tahay, waa labisan tahay, carruurtaada ayaa la joogtaa.
Ma is
Sanadka sanadkii maahan.
Sax waa. sanad sanadka maaha.
Waa sanad kale.
Sax waa.
Waxaan rajaynaynaa asxaabta ku jecel, wallaahi commentigii markaad akhrisid waa aad
Waada ugu farxa, been ku sheegaa inaa akhrisada xataa masku maleeyo, waa ku naqdaale, waa daawadaale, waa ku naqdaa.
dad badan Oo arkay.
Waa arkay dad badan si raxmad leh, si naxariis leh, dad badan oo wax ii soo bixin. Horta aad iyo aad 100% waa mahadsantihiin. Maasha Allah, waa ku farxa wallahi inaa aan kommentiyada akhriya xataa isku maleeyo, maanta waa ku naqana, waa
Ha, yacni waxaa jiro dad, waxaa jiro commentiyadooda uu dhaadheer yahay, aaday kugu soo ducaynayeen.
Xitaa TikToka qaar dadaa soo jajara lagu soo share gareeyay kommentiyada qaar haddaa fiiriyey, dad maasha Allah ayagana sidoo kale.
May, 100%ba dadka way ku taageersanaayeen.
100%, maasha Walaa Sida saxdaan horta waa wadadaa jiraan qiso oo wax iska hada, laakiin qiso macnaha kaligaa oo hadaa soo martay oo xanuun badan, qofna aad garab weydiisanin oo aad iska socotay le iska socotay, baaho qad cun cab iska socoto, marna farxad sameynaysay, marna iska qadaysay, alxamdulilah dhehaysay.
kaa soo horjeeday ku dhahay.
Markaa ka sheekayso way iska xanuun badan tahay horta. Anina maasha Allah xanuunkaas hadda waa ka bogsaday, alxamdu shukurlah. Qof maasha Allah habeenka farxad ku horta sanadka 2024-ta ilaah waa mahad celinaa, horena alxamdu shukurlah, ilaah waa mahad celinaa.
Maasha Allah.
Wuu iiga qurux badan yahay sanadihii aa soo Wuu iiga qurux badan yahay sida reality-ga, alxamdulilah.
aa soo martay. Okay, maasha Allah. Bastay waxaa jiro, waxay dhaheen gabadha Jakarto maadaama qisa xanuun badan aa kasoo sheekeysay, gabadha YouTube furay dheheen. Markaas waxaa la lahay gabadha YouTube u fur. YouTube haddii aa u furto, yacni subscribe aan siinaynaa oo saas waaye. Taana labadeenna waan ka wada hadalnay oo si bareefada ooga wada hadalnay oo YouTube in lagu furo aaday u fududahay, wax adag maahan maanta inaa YouTube lagu furo. Laakiin muhiimadda guud waxay tahay maadaama qisooyin xanuun aad ka sheekaysay, in xoogaha bal barnaamijyada aan kugu soo darno oo asxaabta si toosa u soo dhexgeshid oo qisooyinkaada xanuunka iyo dareenkaada waxaanan ahayn inaad samayso.
In Sax waay. Barnaamijyo badanaa Sameeyo.
Kadib markaasaan dhahno Boostay waa kana akoonkeeda.
Hoostayda ku haa.
Haa, taa waan ku rajo weynahay, waan rajaynayaa haddii team comedy ay ku adkaystaan u fur ay dhahaan, ay dhahaan ba waan ma sugayno inta barnaamij ka qayb qaadanaysana, insha Allah akoon waan furayaa.
May, maasha Allah, anigu waxaan aaminsanahay qof qalbi fiican aad tahay. Qofkii ugu dhiiraday inaa macnaha qisadeeda ugu sheekeeyaa naqata fahantay. Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaa, waana aaminsanahay inaa YouTube ii furi karto oo agtaada wax ka ahayn, laakiin aa rabtid inaa xoogaa kor usoo kaco oo waxyaalo badan oo nolosheeda hadda xanuunka badan waxyaalo ka duwan inaa sameeya aad jeceshahay. Insha Allah wax walba horta waxaa waaye, wax walba waxaa ka fiican wanaagga iyo sida qofka walaalka uu kuu qiimeeyo.
Ha, ana gabar walaashayaa tahay, waxaan rabaa insha Allah waxaan ku ballan qaadayaa meelay kaala xiriiraan oo adiga ahaan ay kaala soo hadlaan. Insha Allah shaashadda waan soo saari doonaa oo way arki doonaan. Taa waa balan. Waxaa kaloo balan ah, degdegu waa camal shaydaan baa lalahay.
Aa, degdeg uma
Yacni in akoon horey laga furo, waxaa fiican xoogaha qofka inuu aad u soo galo.
Uu soo kaco, sax waa.
Sidaa darteeda waxaan kaa ballan qaadaya barnaamijyo kala duwan inaan samayn doono oo iskugu jiro qisooyin, prankiyo iyo barnaamijyo kale. Kadibna dee team Bosteeyana, team baa hadda leedahay.
Sax waa.
Hadda xilligan la taaganya team Boosteeyaa jiro. Waayo dadka muuqaaladaada inta badan waxaa daawatay 161 ilaa 184,000 aad daawatay. Dadkaas waxaan aaminsanahay team Boosteeya inay yihiin oo yacni dad kula damqanaya ahaayeen. Maantana haddii aad wax ku dhawaaqato inay ku garab galayaan, ay ku taageerayaan. Insha Allah midaas waa balan. Koleyto ugu dambeyn barnaamijka wuxuu ahaa mahadcelin.
Sax, mahad celin buuxdo.
Asxaabtaada Aad iyo aad.
oo sharaf leh.
Adi keligaa muu mahadcelinaysid.
Dhammaan.
Anna waxaan leeyahay walaasheenna waa garab istaagteen. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay hadalka wanaagsan waa sadaqa Allah.
Sax waa.
Hadal wanaagsan oo qurux badan oo qalbiga qaboojinaya kusoo qoraayeen.
Maasha Allah.
Wax walba hanti iyo maaha, lacag maaha.
Walba oo gacanta.